Waa mar kale iyo xogtii dunida. Dagaalada ka socda dalka Ukraine ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kuwa sii adkaanayo. Maanta oo ay dagaalku ahay mid aad u xoogeystay islamarkaana la iskula tegay faraha, ayaa waxaa jira in ciidamada Ruushiya oo ka soo socday jihada bari ay la kulmeen ee caasimadda la kulmeen iska caabin iyo dhabarjebin culus, taasoo sababtay in la duqeymo ay taangiyada iyo sawaariikhda kale qaybaha nafta looga qaado, taasoo ciidamada ku kaliftay in lagu jabiyo magaalada Brovary. Magaalada Brovary ku jebintii maanta ciidamada Ruushiya lagu jebiyey ayaa ku kaliftay in ay dib u gurasho sameeyaan, taas oo keentay in la laayo qayb ka mid ah saraakiishii iyo ciidamadii Ruushka ee kusoo duulay jihadaas bari ama magaalada Brovary. Jabkii cuslaa ee maanta ka gaaray Ruushiya Brovary ayaa waxay ku kaliftay in ciidamadoodii iyo gaadiidkii iyo sawaariikhdii kala duwanaa ay wateen ay meesha uga cararaan, iyadoo la sheegaya in ay jireen diyaarado ama mataqaanaa iyo taangiyo xagga sare ka duqeynaya ciidamada. Hase yeeshee ciidamada Ruushiya ayaa dib u gurashadii maanta ay sameeyeen waxay niyadjab ku abuurtay qaybo ka mid ah ciidamada, walow ay ciidamadu haysteen garoonka diyaaradaha ee Gostomel Airport ee magaalada u jiray wax ka yar 15, 25 kilomitir. Dhanka kalena ciidamada Ruushka ayaa gacanta ku haystay magaalada Banja, sida ay xaqiijiyeen ciidamada Ukraine. Banja ayaa laftigeeda caasimadda aan ka fogeen, islamarkaana waxay u jirtaa 25 kilomitir. Ciidamada Ruushiya ee kasoo kala socday labada jiha ee waqooyiga iyo bariga oo ujeedkoodu ahaa in ay isku xidhaan islamarkaana hareereeyaan ee go'doomiyaan caasimadda ayaa ilaa iminka waxay la kulmayaan iska caabinno aad u fara badan iyo duqeymo aan kala sooc lahayn. Sida muuqaalka inaga muuqdo, waxaad arkaysaa qaybo ka mid ah raxan ka mid ah gaadiidka ama kolonyo ka mid ah gaadiidka iyo taangiyada Ruushiya, kuwaasoo duqeymaha madaaficida iyo sawaariikhda iyo kuwa diyaaraduhu ay aad u garaacayaan, islamarkaana keentay in burbur badan loo geysto. Taas ka bacdi waxay bilaabeen ciidamada, sida muuqaalka aad ka arkaysaan, dib u gurasho iyo inay cararaan. Dhanka kale Raashiyaanka ayaa xaqiijiyey in ciidankii taliyihii guud ee generaalkii watay ciidamadaasi maanta lagu jabiyey Brovary ay uu dhintay, islamarkaana la dilay asaga iyo saraakiil kale. Dhanka kale magaalada Irpin ayaa waxaa ka socda dagaaladii ugu xoog badnaa, ilaa iminkana waxa weye ciidamada Ruushiya way u suurtageli leedahay in ay qabsadaan. Kacdoonnada iyo duqeymaha iyo dagaaladan Ruushiya iska soo dabatarayo ayaa u muuqday in ay Raashiyaanku in ay ciidamada Ukraine helayaan dhiirigelin aad u fara badan, islamarkaana ay jiraan mutatawiciin iyo ciidamo fara badan oo ay ku dhigayaan gacanta, sida maxaabiis la Raashiyaan oo lasoo bandhigo la qabanayo iyo qaybo kaleeto la mid ah. Ciidamada Ukraine ayaa xaqiijiyey in ay maanta si aad u sarreyso ay u jebiyeen, islamarkaana gacan sarreyn badan la soo baxeen, walow ay jiraan warar sheegaya in ciidamo mutadawiciin ah oo ka yimid caalamka intiisa kala duwan, gaar ahaana wadamada reer Yurub iyo wadamadii Sofiyeetka ka mid ahaan jiray, ay dagaalku qayb ka qaadanayaan. Ciidamada mutadawiciinta ay qayb ka qaadanayaan ayaa waxaa ka mid ah saraakiil iyo askar hore oo ciidamada Ingiriiska ka mid ahaan jiray, kuwaasoo waaye aragnimo u leh colaadaha istiraatiijiga. Wadamada reer galbeedka iyo NATO ayaa dhaqaalo fara badan iyo hubeyn ku wado wadalkaasi Ukraine si ay ciidamadaasi mataqaan mutadawiciintahay ay uga hortagaan Raashiyaanku in ay qabsadaan Ukraine. Ciidamada Ruushiya ayaa iyaguna dhankooda waxay isku dayayaan siday xoog kula wareegi lahaayeen iyagoo khasaaraha yaraynayo, balse khasaare yarayn suurtagal ma noqon. Gebi ahaanba kaabayaashii dhaqaalaha, goobihii ciidamada, goobihii sifilka ee muhiimka ayay duqeymaha Ruushiya kala soocan lahayn ay burburiyeen. Ruushiya ayaa dhabarjab dhaqaale kala kulmaysa cunaqabatayno aan kala sooc lahayn oo wadamada dunidu, gaar ahaana wadamada reer Yurub iyo kuwa NATO ama reer galbeedku ay saarayaan. Cadaadisyadan iyo cambaareyntan iyo dhaleecayntan ayaa Ruushiya ku kalifayso inay dib.